Sheekh Cabdi Xaq Xasan Macalin oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye, oo dadka ku dabiiba Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale sunnaha Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuna dabiibay gudaha magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada dad aad u tiro badan, ayaa saaka gebi ahaanba waxa uu soo gebagabeeyey shaqadii kadib markii uu sheegay inay xalay kulan wada qaateen culimada gobolka Togdheer, iyadoo culimadaasi ay isku raaceen in la xidho cilaajka uu ku dabiibayo Sheekh Cabdixaq oo loo yaqaan Sheekh Rusheeye. Ayaa saaka aroornimadii hore qaar ka mida warfidyeennada kula hadlay xarunta uu dadka ku dabiibayay, isagoo islamarkaana ka warbixiyey, tafaasiilna ka siiyey shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi kulankii dhex maray isaga iyo culimada gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Sida xaqiiqada ah, waxaanu kulannay culummadii magaalada. Sidaas awgeed kulankaas culummadu wuxuu ahaa culummadu miday aniga igu nasteexaynayeen, amaba insha Allahu tacaala waxyaabaha inta badan ay culummada soo qaataan ee naga qaldan insha Allahu taala kaga wada hadalnay. Waanan aqbalnay culummada sida nidaamka ah ee khayrka uu ku jiro ee nasteexadu ay ahayd ee xalay insha Allahu taala arrimahoodii hadalladoodii ay u soo bandhigeen. Culummada waxyaabaha ugu badan ay maaragtay xalay dul istaageen waxaa ka mid ahaa dadka maaragtay xanuunsanaya ee dumarka ah ee maaragtay la qaqabanayo awalan. Sidaasoo kale culammadu waxay ka hadleen dadka faraha badan ee meesha isugu imanaya sixadooda iyo amnigooda. Sidaasoo kale culammadu waxay ka hadleen biyaha Qur-aanka lagu tufaya haddaysan Samsam ahayn, sidaasoo kale iyo waxyaabo fara badan oo maaragtay dee shakhsiyan aniga igu saabsan. Culummadaasi waxaa ka mid ah xalay aan la kulmay Sheekh Cali Mawliid, khayr Allaha siiyo, iyo Sheekh Yuusuf Maxamed Diiriye, sidaasoo kale Sheekh Iimaan Maxamed Diiriye, sidaasoo kale Mustafe Aadan, sidaasoo kale Cali Baashe, sidaasoo kale maaragtay Cabdiqani Saalax, sidaasoo kale Rashiid, Sheekh Rashiid Xasan Aadan, sidaasoo kale Xasan Abukar, sidaasoo kale Cabdulaahi Khaliif, sidaasoo kale Cumar Cismaan, sidaasoo kale Ibraahim Jaamac Axmed. Sidaasoo kale culummadaasi waxay isku raaceen in cilaajka la xiro, waxyaabaha naga qaldanna iyagay soo hagaajin doonaan. Inkastoo maaragtay Ilaahay khayr ha siiyo ragga qaar ayba bataatan bay yidhaahdeen shaqadaa haystaay waa xaaraan bilkuliyan, nama bannaana. Arrintaasna dee waxaa weeyaan waxba kamaan odhan, maxaa yeelay erey iyo khilaaf ma fiicna. Ragga kale ee khayrka badan ee camalkan u diyaarka inay saxaanna waa ka qaadannay, maadaama ay noqdeen 10kaas sanan shaqaynayey dad diin sheeganaya ee inta ii yeeray gogol ila fadhiistay. Waxaan uga dhigaa abaalmarin inaanan wax allaali waxay la yimaadaan iyo mowqifkay qaataan aanan marnaba ka hadlin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in badanoo ka mid a inta rag culamo sheeganaya noo yimaadaan ama yuutubiyada naga eegaan inay halkaa ka caytamaan iyagoon u fiirsan waxaan nahay iyo waxaan qabanayna. Laakiin culimmadii xalay maadaama ay ii yeereen oo yidhahdeen waa kuu nasteexaynaynaa, nasteexadoodii waxaa weeyaan waa soo qaatay. Muhiimaddana waxay noqotay in cilaajka la xiro, arrinkana la hakiyo, kadibna qaabka loo shaqaynayo iyaga ay maaragtay soo adorisaan.
Isku soo wada duuba, tegitaankana shiikha ayaa waxaa ka xumaaday kumanaan iyo kumanaan dadweyne ah oo ku dhaqan magaalada Burco, islamarkaana rajo ka qabay inay marun la kulmaan shiikhaasi. Shaakir Cabdi Axmed, RTN TV, Burco.